Wax aanan qiyamka Islaamka aan waafaqsanayn, waxaa iga wallaahiya inaanan taageerayn, aanan gacanna u taagayn. Anigu waxaan qabaa dimuqraadiyadda iyo faqrigu meel ma wada galaan. Sidaad wada ogsoontiin, waddamada reer galbeedka waa waddamo faqriga iyo waxaan dabar jaray. Marka ay dabar jareen ee ay waxa meel ay ku hubsadeen ayaa dadkiisa soo gaadhay. Laakiin nin siisiiba baahan oo caruur uu dhalay, waa wax dalka ka jirana, been iskuma sheegno, uu shan uu dhalay ama lix uu dhalay, iskuul iska daa uu geeye iyo inuu waxbaray iska daaye, marka uu gurigiisa halka uu kaga yimaado, uu meel uu ka shaqeeyo iyo wax uu cuno iyo wax gurigiisa uu geeye aanu haysan, dimuqraadiyadda maxaa uga gandhiisha? Isaga kii u dhiibayba waa kii kale. Isaga in carruurtaa baahan ee aan waa la gaajoonaya, ilmaha sabigii markuu 5 jir yahay, 6 jir yahay, 7 jir yahay, ma garanayo dee waxaan waa la waayey iyo ma jira iyo soo maad garan. Marka waxa weeye dimuqraadiyadda iyo dalkeenu waxa uga baahan yahay in la dagaalanka faqriga xoogga la saaro, la dagaalanka faqriga, ilaa faqriga aynu cidhib tirno oo keena ugu liita iyo keena u sarreeyaay ay roodhida wada cunaan, guriga dabka ka wada shidmo, markaas caqligu wayna shaqayn doonaa. Laakiin inta bar inaga mid ihi, bar inaga mid ihi, qayb inaga mid ihi bulshadeennu noo maanta intay leeg tahay way badan tahay dalkeenna, ay qata yihiinay dabkoodu shidnayni, dhawaaqeenu isgaari maayo. Ama qaar qabiil ha ku gabadaan, ama qaar eexa ku gabadaan, qaraabakiil ha ku kalmadaan, ama xaqdarro cid lagu xakumay qaar dani ha ugu jirto. Waxay doonta ku sheeg, waxaa doonta ku sheeg, soo maad garan. Xagga xuquuqda aadamaha haddaan ka hadlana, xuquuqda aadamaha sidaa Dalmar sheegay, inagu diin baynu leenahay oo qiyam baynu leenahay oo Ilaah baa inoo soo dejiyey xuquuqdeenna aadamana na soo ixtiraamno. Sida waddamada galbeedka, haddaynu xuquuqda aan sheeganayo haddii ay wax ka dhimayso ama ay dhaawacayso xuquuqda aad leedahay ama xuquuqda adiga iyo reerkaagu uu leeyahay, haddaan taydu waxaan diinteena Islaamku fasixin haddaan ku dhawaaqo ama xor baanahay oo xuquuqda aadamaha xora oo waxaasaa samaynayaa, dee xuquuqdaadii baan kaga dhacayaa, Ilaahay baan meel ka dhacay. Sidaa Dalmar sheegana, markaad xuquuq Ilaahay dejiye ama dejiye aad meel kaga dhacdana, tubil aadam baad daawacday ogow, tubil aadam ayaad daawacday ogow. Marka waxa weye taana qiyam baynu ka leenaho, dabar baynu leenaho, birmageydaynu leenaho, kitaab baynu leenaho, meel aynaan dhaafi karin. Waxaa laysku hayaayna waa fikr iyo ideology, inaynu waxa saxdaa aynu ku dhaqanno. Maalin dhaweyta waxaanu ka doodaynay xeerkan caymiska. In fact, aniga laftirkayga wax badan baa iga kordhay doodiisii iyo wixiisii, wax fara badan. Waxaad arkaysaa haddaad caymiskan Islaamka haddaad akhridaan ama aad ogaataan, anigu aqoon durugsan umaan lahayn, laakiin iminkaan ka faa'iidaystaa oon akhriyaa ila wax nolosha kolba waxa ku soo maraya. Yacni waa waxa ugu cajiibsan ee aan la yaabay, yacni inay dhammaystiran tahay diinteennu oo caymisku sida uu yahay. Oo waxaan aada uga faa'iidaystay caymiskan tijaarigihii, dee waa ninba siduu doono kala dhacayaa, laakiin kan kale waa caymiskan Islaamigu, waa caymis dadku ay isku tagayaan oo hagbadoo kale ah, oo wixii khasaare haddaad gashayna dee waa lagaa jarayaa. Haddii aad sanada ku jirtay oo aanad waxba aanad gelina, waxaagii inaan laguu celiyo iyo in aad shirkadda naftirkeeda aad ku darsato, waa laysla koraya. Waxay kobcinaysaa, waxaa laga yaabaa nin faqriga oo 20 jir shaqo ku bilaabay oo gaari yar watay, caymisku bixinayay, inuu shirkadda caymiska ayuu wax ku yeelanayaa. Yani Islaamku, yani Ilahi casa wajalla, waa wax Ilaahay ummadda yani u nimceeyey. Fikrada noocanna waa laga soo horjeedaa caalamka, oo ninbaa fikirkiisa wata iyo sida uu dadka u dabrayo isa yaqaana. Tusaale, Maraykanka oo kale, caymis markaad furanayso rag bay u xidhan tahay. Waxaa lagu oranayaa intaas oo bilyan oo deposit horta shub inaad hesho laysan caymis shirkadaada magaceeda ah. Rather inaad franchise shirkad u noqoto mooyaane, nin lunbaad u shaqaynaya, laakiin inaad adigu furato shirkad magacaaga ah, billions of dollars baa lagaa rabaa. Marka Haddaana siduu qofku ku gaadhaya intaasi. Marka waxa weye, waana fikir waanu wadnaa doodiisa, waxaan wadnaa haddii Ilaahay nagu ilhaamiyo, noona duceeya inuu Ilaahay jidka toosan nagu ilhaamiyo. Waxaan rabnaa inaan culimada u yeedhno. Haatu burhaanak waa waxaan ka faa'iidaysanayo, because wax aanan fahamsanayn haddaan xukun idhaahdo ama aan sidaa u riix idhaahdo, dee waa xaqdarro. Aniga laftirkaygiibaa waxaan u baahday inuu cashar badan uu ii dhiman yahay, waana xaqiiq wallaahi. Oo laftirkaygii baan rabaa kuwan islaamiga, caymiska islaamiga, inaan iyaga iyo culimmadoodii ayaan ku heshin inaan nala kaalaya dood furan, haatu burhaanag, bal noo akhrin. Deetana markaan waxaan fahmo ee aan fahmo een la doodo een fahmo ilan kitaabkan waa muqadas, markaan taa fahmo ayaan ku odhan maayo cid baa caymiska tijaarada ku doodaysa, ka hor dhici maayo, laakiin ciddii wax kala wadatana waan ku ixtiraamayaa rayigooda iyo waxooda, laakiin iyagana waxaan leeyahay difaaciina iyo doodiinana keensada. Deetana marjica loo noqonayaay hadda maaha annagoo shirgudoona, marjicu maaha madaxweynaha looma noqonayo, maxkamadda looma noqonayo, kitaabkii Ilaahay baa loo noqon doonaa. Deetana waxaan maanta halkan Hargeysa inoogu yimiday ee caymisyada qaarkood ama jira ay rag ka wada warqabaan. Aniga laftiga caymiska UK waan bixin jiray intaa, ilaa maantaan bixiyaa, xaaskayga carruurtaydu way joogaan, ilaa maantaan bixiyaa baabuurta, ilaa maantada aan joogno ayaan bixiyaa. Marka waxa weeye, marka intaa la noqdo marjic loo noqonaya waa kaa kuwa markaa way soo dhoofiyeenoo waa laynoo keeno in wixii dhulkaa ka socday halka la keenaan rabnaa biidni Illaah. Jamhuuriyaddeenna barakaysanaa waxaan rabnaa xeerkaasi inaanu noqono mid ah bayska islaamka iyo qiyamka islaamka. Wax aanan qiyamka islaamka aan waafaqsanayn waxaa iga wallaahiya inaanan taageerayn, aanan gacanna u taagayn. Haddaan xataa laiga xoog bato inaan dee afkayga war waa khalad, war waa khalad, laakiin haddii layga cod bato oo lay jiirsiiyo dee kama dagaalamayo, waa sideeda. Laakiin kaasa aniga laygu ogyahay inaan difaaco biidni Illaah. Carruurteenna dambe iyo inteenna ciddii Ilaahay cibrigiisa dheereeyayba waxaanu arkaynaa kaas waddan ku dhacaay ma jire, kaasaynu dhoofinay oo aynu dib waddamada u dhoofinay, oo kuwo badan oo indhaha lihi oo qalbiga lihi oo laynooga sheegay inay dad superior yihiin ay keena qaadan doonaan oy fahmi doonaan oo inuu sax noqon doono haddii Ilahay yidhaa biidni Illaah.